Ciise waa qodob. Boore mar reer Samaroon la yidhahdaa leh, dhulka waa la wada degaa. Niyow Samaroon hadday maanta yidhahdeen Ciisow kuma qabsan kartaan buug, maadaama imka ay horta de wixii baa iska dhammaadeen oo ay dowladdiina joojisay, horta way ku khaldan yihiin. Sida saxda way ku khaldan yihiin, waa khalad weeye, way kibrayaan.
Su'aal aan ku weydiiyo.
Horta aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo, aan dhameeyo walaal. Caanaa la wadaagaa, caanaa la wadaagaa, hadal lama wadaago.
Waxaan weydiinayaa.
Haya, horta aan dhameeyo, ha iga dhex gelin, waan ilaawaya haddii kale.
Waxaan weydiinayaa walaal, anigu inaan macaaye ka xishooda maaha.
Haye, maya, Isugu hadlaya.
Maya.
Ha dhamaysto.
Maya walaalo, waan suldaamaday walaalo, waan kaaga aamusayaa niyow. Horta taas waa Samaroon way ku khaldan yihiin. Samaroon mid bay ku saxan yihiin: markay Somaliland gudaheeda noqoto, hadday yidhaahdaan waniyow saama qaybsi baanu ka cabanaynaa, niyow anaa nin isaaqa baa leh, way ku saxan yihiin taa oo saami qaybsi in dastuurka la furo, in xilalka la qaybsado, in waxa weye dhowr iyo 20 wasiir, afar wasiir laga siiyo xaq uma laha, in xildhibaanada dhowr iyo toban laga siiyo xaq uma laha. Wixii Somaliland niyow iyo miyir qab eeg, laakiin qaylo wax lagu helmayiyo anaa kaa fiican, laakiin miyir qab hay hala yimaadaan, ha yidhahdaan waa niyo waxaasaanu idinka tabanaynaa, maadaama aan Somaliland idinla leenoo idinla dhisnay, waxaasaanu idinka tabanaynaaye, waxa weeye dee hana lala eego. Xaq bay u leeyihin, waanay ku saxan yihiin. Teeda kale, Samaroon maxay la qaylinaysaa?
Hata yaa la baryayaa marka? Yaa la baryayaa? War yaa la baryayaa?
Madaxweynihii ugu Isug, Samaroon maxay la qaylinaysaa? Madaxweynihii ugu muddo ha iga dhex gelina Nimcaano inaadeer.
Sasabaasha.
Samaroon maxay la qaylinaysaa? Madaxweynihii ugu muddada dheeraa Somaliland bay ahaayeen, 8 sanay haysteen oo weliba laba jeer loo kordhiyey, marna sanad loo kordhiyey, marna 2 sano loo kordhiyey. Shalay bay ka degeen, ma garatay? Aniga ku xigo shalay baan ka tego, nin Habar Jeclaa baan kama hadlo, ma idhaahdo kursi baa iga maqan iyo sidaan ahaa. Oo weliba aniga Sileeye la caayay, Daahirayaal cidina may caayayni oo lalahaa waddankaba kama taliyo. Hal kelmad maan odhan, cuqdadna kuma qabo, ma garatay? Waniyow waxa weeye Somaliland ma aha inaad quraarad yaro la ilaalinayo maaha, waxa weeye wareere isu yimi, ma garatay? Haddii aad Somaliland ka baxaysaan oo aad diidan tihiin, dee inaadeer waxa weeye xiniyiina fulo Somaliland.
Eede Somalilandba maaha baa lagu yidhi.
Isug.
Reerkani Somaliland uma socdaane, waxay u socdaan inay Somaliland baabiyaan bay u socdaane. Dee idinku midooba,
Waan ku socdaa.
Haddaba waaye.
Eeg, Dad midoobo, annaga hana wareerin.
Waan ku socdaa. Inaad haddaad Somaliland
Waryaa.
Shaqan ku jira
Eeg, dad noqda dee, dad noqda. Oo diyaargarooba
Maya, haddii ay Somaliland ku socdaan, inaad Somaliland ninkii xeerka ku dhawaaqayba, ninkii xeerka ku dhawaaqayba nin
Gabadha
Dad noqda niyo Hadalka badan joojiya, diyaargarooba, qoriga qaata.
Samaroon u ahaa. Aniga qori lahayna bal sug, ila qori afkaaga ma qori baa ka dhacay, cod baa ka dhacaysa.
Waa horta bas
Naama hadlaysid.
Waxba ma dhacayaane horta.
Ma hadlaysid.
Maya.
Mid baan idiin sheegaya, waa aniga haddaad Somaliland ku socotaana inaad Somaliland ninkii xeerka ku dhawaaqay yidhi waan furayba nin Samaroon u ahaaye, orda Somaliland iyo madaxtooyada gala.
Rag baa hadlaya,
Dee laakiin inaad reerkan aad ku taagan tihiin 90-kaba, inaad annaga ayadena dhiga ila waxba inaan geysanin. Ciidan baana laayay, ciidanka idin laayay, cid walba wuu lahaa. Waxa weeye toddoba nin mudaharaadkii berigii Muuse ee uu dalka haystay ee wadani mudaharaadayay, toddoba ku dhintay Burco iyo Hargeysa, haddaan kaba badnayn. Hal maalin maanaan odhan dadkaasa naga dhintay.
Eeg, Daahir Yaale, Daahir Yaale markii uu leynaya, eeg, Rooble, Daahir Yaale markuu leynaya xabadda la dhacayay, maxay Somaliland uga bixi waaye?
Marka mudaharaad yimaado.
Maxay uga bixi waaye Somaliland?
Mudaharaad, eeg, mudaharaad hadduu yimaado, dad baa dhimanaya.
Intaasoo nin oo Araba ku dhimatay, waxaa ku dhintay 5 toban nin oo Arabaa ku dhintay.
Aan runta isu sheegno. Samaroonay.
Ah.
Reerka bariina iminkana halkaa ka baxa.
Haddaa miirsateen. Haddaa miirsateen.
Walaal, reerka dhiida dee walaal Nimcaalo isii, anigu dadkan waxbay barbarayaan, walaal isii aniga isii.
Diida Hodane.
Hadal, hadal, hodanay, hadal.
Anigu suba salaax ma aqaane.
Dee walaa qaado hodanay, qaado, qaado.
Walaal, anigu suba salaax horta tolka waa idin salaamay, reer Sheekh Isxaaq, inta kalema salaamayo. Midda idiin sheegaya, gabadha nagnagtahay saam shiiri markay raggaygu hadlayaan Isaaq uma hadli kartid. Midda idiin sheegaya, rag reerkan waa la kibriyey. Waa siday u lahaayeen markii SNM-ta ay dhaarkii Muuse Biixi baana laayay, baasadii duqadii ku cunayeen Boorame inay qaxaan may dooneen, weligaa bay ku dhacbaayeen. Heesta la yidhaahdo dhaguhun igala socodsiiya bisaasi samarada ilaa weligaa baa lagu dhexbaa walaa imika may bilaab imisaa qaylinaya. Welcome to reality baan kuleeyahay. Isaaq ahaan bay ku neceb yihiin, waynaan simanay. Isaaqii samara markay noqoto waana simanay. Reerkana waxa kugu waa lasoo dhabartay maxay cadowgaaga o dhan bay samasalaxaan, daarooda dhan bay soo geliyaan, cidaad neceb Somaliland oo dhan bay jecel yihiin. Walaal, samasalax dambe ma jirto, ugadna layskama salaaxaye. Ciday nabadu dan u tahay way joogi.
Horta shaashada garaaca oo leeb kolka qarxiya, leeb kolka qarxiya, shaashada garaaca.
Cidaanay nabad u joogin cidaanay Nabad dan u lahayna halkaasay ka baxaysaa. Samatar buu ahaa ninkii Samatare maalintii dhow xisbiga ururka soo samaystay. Wuxuu tegay 19 jir Soomaaliya isagoo ah. Markuu 60 jir ahaa madaxweyne isku soo xorriya, xaggaad ka timi? Waqooyi baad ka timi, soco garaar hiya baa lugta laga soo tuuray. Hadduu yimid after 40 sano kabacdi uu yimid Somaliland. Taasaa ku socotaane adeer, ninkii baxaya ciirtaanama caydaada yaqaana anagu wax dambaan soo samayna ma jirto. Waa anagu keliya Somaliland ma nihin. Gabooye Samaroon iyo Ciise iyo maxaa la yidhahdaa iyo Warsangeli iyo Dhulbaanta intuba Soomaaliya Siyaad Barre markuu diyaaradaha lagu keenayay afa afar dooqo naga leeyin daaqaday naga daaweynay inuu joogo bisadi kamay dhiman. Maantana adeer iyadoo Somaliland ay ku caanamaaleen oo 35 sano waxaa Burco loo qaban baa iyada loo qabtay Boro oo Boorame la qurxiyey oo maalba Dhulbaantiyo Boorame iyo Samaroon lalahaa wax walba u sameeya. Ninka Dhulbaantay gaariga Berbere dekada bilaash uu kala soo degi jiray, ninka Isaaqna $4,000 baa laga qaadi jiray. Anagu maalba reerma salaaxayna, waa reerma soo salaaxayno. Ninka Habar Jeclay bariga degan ayaa iga mudan wax walbana, ayaa iga mudan wax kasta ee ilaa barigaa jooga. Isaaq isku duumaada, hooyadii dhaclaa ku yaal, isku duumaada.
Isaaq hal weeyaan, waa hal ahayna kala gurina.
Waa dhamaatay warkuwa, waa
Isaaq waa hal niyow.
Aniga ana qof Ana qof dumara ayaa qorigayga qaadanaya, ana qof dumara, wallahi bilaa hadda dhaqaaq weydaan.
Waa dhamaatay.
Fariid.
Waayo, waa bilaahi tawfiiq, waayo.
Waa ka qaadi waayey.
Imika iyo Dumarkiina suga, Nimco, Nimcaano yaro sug.
Waar bal ii kaadi, Sakiyo, ii kaadi.
Rag iyo dumarkiina ma imika Samaroon baa soconaya? War Muuse Biixi baad arkaysa tabtii ay ku socotay Sool, talaxumadu hayey ayay Sool ku tagtay.
Sool xaggaasay naga xigtay, barigay naga xigtay Sool, laakiin ninku dhexdaad ku taalaa, meel looma baxan kartaa.
Gabadha horta gabadha sug sug sug.
Maadaama u kaadi, waa dhamaysay Hodana, u kaadi. Sakiyo waa soo bixin.
Haye gabadhan yaani
Khadmaya daaya, ha dhamaysatee, daaya.
Reer dhabaynu ka hayna.
Muuriga gal.
Reer dhaba sii
Muur baan kaa gal, muuriga gal, xajiso muudka ka oy.
Karaamoy, Karaamo.
Muudka ka oy walaal, laakiin anu bir baa inii sheegaya walaal.
Waar Karaamoy, awda anugu imika awda laanta la sheegay wax isla ma Awda laanta la sheegay wax isla ma reerkii tolkii awal baa waan yaabanaabe, ma reerka.
Midaad dadka u sheegaysanna ma jirtid.
Haa, reerka sii yaacaya inanta ka joogtay ha hadashay daaya inanta reer Nuur.
Awdalka abar walban moodaybe.
Ha hadasha basiisa.
War anigu awal Inaadar eeg, dhegeysta, amba Habar Awlabo lahaada, amba Isaaqa kala ahaada, amba iska la saasaara, amba jufadii hoose taga.
Habar waa tolkii weeye aniga.
Ana horta waad ii simantihiin. Isaaq waa Isaaq. Midda koobaad, meel wax Isaaq naceeb la yidhahdana horta meesha ma taalo. Sugarta karaamo inaadan yara sukarta Waxbaan kuu sheegayaa, sug.
Eeg. Mayna neceb yihiin? Maya, mayna neceb yihiin?
Wax Isaaq wax maya, eeg horta Isaaq laisma hayo.
Maya. Iminka marka Boorama la Samaroonta Isaaqa macnaha aad baa loo neceb yahay, macnaha isaga noo arkan Samaroonta.
Qabiil laisma hayo. Ee waxa la isku hayaa. May walaalo, waa la taageeraa kowdhe. Wax la neceb yahay ma jirto. Nin walba geedka siduu beerto, waxaa la yidhi midho walba sidaad beeratid walaal.
Maxaad ka weydiisa? Maa lagu jeceli, maa lagu necbi? Saacad la isweydiiyaa la taagan yahay.
Ninka Isaaq wii xiga.
Karaamo walaal, ha nagu soo
Isaaq wii xiga.
Macaana walaal, aamusi gabadha ha hadashee.
Bal haaye Hodana, ii kaadi walaal, ixtiraamo.
Dee inantan hiidkii baaba gaadhaya inaan su'aal buu i weydiiyey, su-aashaan uga jawaabay. Waad israan caadi ma tahay?
Haa, siidaa suldaamada, dhamayso walaal.
Aan dhamaysto walaal. Eg, meeshan reer nacayb annaga naguma jiro, amba Isaaq naceeb amba Samaroonkayaga. Anaga Samaroonkayga laftigayga dhexda kala jaban waa ina waa Somalilandkaasi, Somalilandtiinaasi taageersan tahay, ina waa Awdal State. Xaqiiq marka laga hadlo, Samaroona Somaliland wuu soo dhisay, nabaduu ka soo shaqeeyey, laakiin maanta nabadii iyo waajibkiisii iyo wuxuu ka mudnaa reerka walaalkiiya. Marka la eego Ciise iyo Isaaq, marka la eego annaga Ciisan waxna xiga, Isaaq baana xiga oo dhinacayaga soo xiga oona annagana taageersan. Oo maanta haddii aan waxaan huba haddaan dagaal aan galo oon maanta Ciise la galo, inuuna Isaaq horta iga hadhin waan hubaa. Wax reer nacayb la yidhahdana nuguma jiro. Wax reer nacayb la yidhahdo maanta Isaaq aan leeyahay waa nacebahay naguma jirto. Uqdadaan Isaaq u qabnaa ee bas kaleeta waxaa la isku haystaa ee la isku khilaafsan yahay, waxa la isku khilaafsan yahay ee la iskaga soo horjeeda ee la isku fahmi leeyahay waa dhibaatada dhexda taala.
Maxaad ka mudaharaadaysaa?
Iminka Rooble maanta afkuma bixin kara dee. Maanta wuxuu leeyahay Ciisa iskale, Ciisa deegaana, Samaroonku waa way la degan yihiin oo majority ma aha, afkuma siin karo. Laakiin anigu hal shay markaan idiin sheego walaalayaal, ee dhaha afnaguma bixinaysiin. Annaga waxaan ka dhidhiidinay aan diidnay waxay ahayd markii hore mudaharaadka wuxuu ka bilaabmay xeerka Ciisaha u ogolaaday madaxweynaha Muuse Bixina. Tabtay tableg baan kaga soo horjeesanay wixii aan xisbigeegii aan ugu tagnay, aan Wadan iyo Kaah iyo aan ugu wada codaynay. Waxay ahayd Muuse Bixi baa soo noqon.
Doonayaa xisbiga ka rida, waayo wuxuu faragashaday nin walba dhulka Ilaahay deegaan buu ku beeray, uu siiyo maanta. Dee nin walba deegaan buu leeyahay Ilaahay uu ku beeray. Dee kuma dhigan kara, dee deegaanka ma aha, ma aha.
Intaan nagu soo dhisin caynamaanu ka qaadnay oo annagu aanu leenahay.
Dee Bes ana dee aadba hay kusoo dhisin.
Ay igu soo dhisin Dhulbahante.
What's wrong, walaal?
Way baktiya kuwaas imika.
Dee sidaa Maanta hadda Ciise lagu maanta sida adiga Dhulbahanta lagugu soo dhisay, yaana Ciise laigu soo dhisay.
Ciise waa niman Weeyaan be nimankan waa Daaroode.
Majority Jabuuti buu ka yahay. Dee maya.
Waa moy saaxib, waa ku salaamaya, waa moy.
Hay, laakiin maanta dir eg 2025-ka wax dir leedaa kama shaqaynayso.
Waay, shaashadda hala garaaca, hala fariisto.
Labadeena maanta is Ciisiya Isaaq iyo Samuran marka la yidhaahdo, dee aada dowlad bay naga dhexaysa, dowlad baan soo wada dhisanay, amba ida la xasuuqo iyo aan la xasuuqin, laakiin anaga gacan xaq daran oo Isaaqu dowlad hogaaminayo ayaa naga dusheeda lasoo dhigay. Like maanta dhalinyarada dhimatay.
Dowladda Somaliland baa na xasuuqday dheh, laakiin Isaaq qedaa waayo dowladda cid walba.
Dee Isaaq baa wataa. Madaxweynuhu hadduuna soo amrin, madaxweynaha soo amray soo.